Dabdhaliyahani oo loogu talagalay in lagu isticmaalo goobaha aysan gaarin korontada oo inta badan caqabada lagala kulmo ayaa Maxamuud Muuse Cabdulle oo ka mid ah qurbajoogta Puntland dabdhaliyahan waxa uu ku wareejiyey wasaaradda waxbarashada, isagoo sheegay in matoorkani uu ugu talagalay wasaaradda oo inta badan u taagan horumarka waxbarashada, isagoo intaa raaciyey in loo baahan yahay in dowladda lagala qayb qaato horumarada ay wado, wuxuuna ugu baaqay bulshada reer Puntland in ay mar waliba garab istaagaan.
Arrintan waxaa runtii igu dhaliyey marka aan ka fiirsaday miidiyaha, aan ka arkay aan qalabkii tirada badnaa ee 20-ka degmo loo wareejinayey ee lagu wareejiyey degmooyinka ee loo ay bixisay wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland, baa aan waxa aan go'aansaday ina aan meeshaas waxa aan mucaawino aan ka geysan karo aan ka geysto. Waxaana aan markaa go'aan ku gaaray ina aan generatorkan anigu aan lafahayga aan u soo qaatay ee danahayga gaarka aan u watay ina aan ka kaaftoomo oo aan u kaaftoomo wasaaradda waxbarashada ee Puntland aan uga kaaftoomo oo aan u keeno, markaan arkay shaqada wanaagsan ee ay qabanayaan, isla marhaantaasna ay ku daydaan qurba joogta bannaanka joogta ee waddanka ka maqan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Maxamed Cali Faarax ayaa sheegay wasaaradda waxbarashada inay uga mahadcelinayso ayna ka guddoomeen, loona baahan yahay qof waliba inuu ka qayb qaato horumarada ay wado, isagoo sheegay in Puntland ay doonayso in ay muujiso isbedel muuqda, wasaaradda waxbarashadana ay isbedelo badan ka sameynayso dhanka waxbarashada. Wasiirka ayaana matoorkan dabdhaliyaha ku wareejiyey degmada Ayl ee gobolka Nugaal oo uu kasoo jeedo Maxamuud Muuse Cabdulle, taasi oo uu sheegay inay baahi weyn u qabaan.
Run ahaantii farxad bay noo tahay maantay wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland inay ka guddoonto Maxamuud Muuse Cabdulle oo ah qurbajoog ku nool waddanka Canada, inay ka guddoonto generator ama dabdhaliye uu ugu deeqay wasaaradda waxbarashada. Dabdhaliyahaas Maxamuud waxaa keenay markuu arkay qalabkii ay ku deeqday wasaaradda waxbarashadu oo ay u qaybisay degmooyinka iyo gobollada, maaragtay guddoomiyaashooda waxbarashada, si loogu dardargeliyo waxbarashada degmooyinkaas, qalabkaas oo runtii ahaa qalab electronic ah. Hida uu u qabo ama uu u baahan yahay in uu helo dabdhaliye marmarka qaarkood haddii aan korontada magaaladu shaqaynaynin darteed ayaa Maxamuud waxay ku bixisay inuu asna ka qayb qaato sidii runtii arrintaas baahidaa meeshaa jirta loo daboolo. Wuxuu soo iibiyey generator uu ugu deeqay markaa wasaaradda waxbarashada si degmooyinka qaarkood ay maaragtay wasaaradduna ay ugu gudbiso. Waa ka guddoona Maxamuud hadiyadaas qaaliga ah, waxaanan u gudbinaynaa insha Allahu tacala degmada Ayl oo uu Maxamuud ka soo jeedo si ay uga faa'iidaysato, isla markaasna ay u noqoto arrin dhiiri gelinaysa dhammaan qurbajoogta Soomaaliyeed in ay qof walbaa cala aqali shay magaalada u ka soo jeedo iyo waddankiisa inuu wax u qabto oo arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka iyo arrimaha kale ee bulshada ee baahida weyne ka jirto inuu wuxuu ka dabooli karo.
Maxamed Xaaji Muuse, guddoomiyaha waxbarashada degmada Ayl, ayaa sheegay in ay rajeynayaan in matoorkani uu wax weyn ka tarayo baahiyaha dhinaca korontada ee ka jirta degmada.
Run ahaantii dhammaan waa mahad celinaya baahiyaha iyagaa waxbarasho oo agabka aan ku shaqaynaynay. Annagu degmada aanu ka nimi Ayl ah, waxa weeyaan matoorkeeda habeenkii loo shidaa waxa weeyaan 3 saac, 2 saac buu shidmaa, laakiin maanta wax weyn buu naga tegaya hawsheeda. Maalintiina waa shaqo, habeenkiina waa shaqo.
Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.